Cabdilxamiidow, mawduucan waa mawduuc muhiima runtii. Aniga weligay intaan warkaa soo fadhiistay kama hadal wax, laakiin markaad igu celcelisay alcilmu billaahi baa laga hadlayaa.
Waa Sheekh, haddii aanu eegno ugu horreyntii, waa maxay muhiimadda ay leedahay in Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon iyo cilmi loo yeesho?
Nabiguna wuxuu inoo sheegay maalan nin kurba haysato oo dhibaataysan baa wuxuu yidhi, kan maaratan waxaan garanayaa duco haddii uu ku ducaysto dhibkaa o dhan uu ka bixi lahaa. Oo waa maxay? Hadda u fiirso hawadan oxygenka aanu hadda aan qaadanayno. Oxygenkan aan qaadanaynaa dee gaasiska wuxuu ka yahay nearly 29, 20, 21%, 21%. Hadduu ka bato dhib baa iman lahaa. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: qalbii bixubika allaahumma duu unusin. Ilaahayow, qalbigaygu wuxuu wehel ka dhiganayaa oo maaragtay ku raaxaysanaya oo wehel ka dhiganaya oo adiga weeyaan. Ducooyinkaan ugu jecelahayna waxaa ka mid ah ducada rasuulku uu gabadhiisii kula teliyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Nink waa soo dhawaaday, waa soo dhawaaday, nink waa ilmaynaya buuri. Muxuu la ilmaynayaa ninkani? Ilaa xalay wuxuu ku riyooday ninkani isaga oo cliff saaran, maxaa la dhahdaa, buurta halka ugu sarraysa isagoo saaran oo dab ku dhacaya, kanna uu qabanayo oo leeyahay dabkanaa ku dhicin, dabkanaa ku dhicin. Hadduu dikriyana dikrigiisa ogow, dikri ma aha dikriga lagu dikriyo biqalbin ghaafil, dikri ma aha. Maalan la yidhaahdo alxamdulilah, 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 qofka qalbigiisa sii jeedo, taasi dikri maaha. Ma garata? Waxaad research ku soo samaysaa sida Ilahay aad ugu carari lahayd. Abu Xaamid Alghazali raximah Allah raxmatan waasica wuxuu yidhi: riyaaga iyo istustusnimadu meel kaleba kama timaado, maxabat alkhalq ama tacdiim alkhalq bay ka timaado. Qofku intuu Ilaahay subxaana watacaala booskii Ilaahay lahaa uu makhluuqaadka u dhigo ayay ka timaado. Maxaad mucjiso ka aragtaan Qur-aanka? Wuxuu igu yidhi: weligii carruurteeda dhakhtar ma geyn. Ninkii doonaya Ilaahay subxana watacala la xidhiidho oo qofku intuu dunuubtiisii bato, xumaan badan sameeyo, xumaan badan sameeyo, uu is idhaahdo meelaad ka noqoto maysid. Magaca Alghafuur hadduu qofku fahmo,